Sheekh, ninkii gabadh haddii uu labadii laba dalqadood uu mar israaciyo oo uu hal mar laba dalqadood uu wada rido, mar dambana dalqad uu rido, ma laba unbaa la xisaabinayaa mise saddexdiiba way ka dhan yihiin?
Su-aaluhu malaha soonkii waa ka durkeen. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu siiyey saddex dalqadood qofkii xorta ahaa, ama mar ha wada rido, ama hal hal ha u rido, ama labana mar ha israaciyo, xabadna mar ha israaciye, xabadna mar ha ride. Dalqaduhu waa saddexdaasu. Laakiin dee waxaa laga yaabaa dadku qiil raadis wax la yidhaha bay yaqaanaan. Bal hadda ku noqo bay ku odhanayaan, sheekh waxbaa la sheeg sheegayaa, bal hadda halkaa ku yar noqo. Yacni waa nin meelay u caddahay meeli ka madow, ilow ilow inuu soo celiyuu doonayaa gabadhan, way ka go'an tahay taasi. Laakiin wuxuu doonayaa wadaadkii uu qoorta ugu duubi lahaa kuu noqonayo. Kaasi aniga noqon maayo insha Allahu. Nin saddex ku furay aniga hadduu ii yimaado saddexdii way kaaga furantahay, wax aan ahayn yaanu iila iman. Malaha toddobaad walba su-aashaa waa laysoo weydiiyaa intaasoo jeer. Mushkiladduna waa maxay? Dadkani markay ku hadlayaan waxan way la fududahay. Hadhow markii deetana dee ila wixii isagu wuxuu riday weeyaane la yidhaahdo khalaas way kaa dhammaatayna, arrintii way la cuslaanaysaa. Wuxuu doonaya inuu sharcigii ka tallaabsado. Waad heli wadaaddo qiil kuu bixiya, waayi maysido waan kuu sheegaya, laakiin inaanay shareecadii ahayn un baan kuu sheegay. 700 oo sannadood, 700 oo sannadood kadib ayaa qowlkan odhanaya saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadaya uu caan baxay. 700 oo sannadood markii nebigu sii mootanaa calayhi salaatu wasalaam, qowl caan baxay weeyaan oo la keenay qowlka odhanaya saddexda dalqadood waa hal, ama laba dalqadood qofkii riday hal unbaa looga soo qaadaya. Waa qowl qarnigii toddobaad yimide. De haddaad kaa wax ku banaysanaysa aday ku jirtaa. Hal xadiid bay deliishadaanoo xadiidkaasina dee xadiid weligiiba jiray buu ahaa, 700 ee sanee ka horreeyeyba wuu jiray. Culimmaduna sidaa ay u fasireen loomay fasiri jirin. Qowlkaasina qowl saxa ma aha, wax jirana maaha. Qolyaha qaarkood oo yidhi baaba jira maba dhacayaba, oo haddii la yidhahdo saddexdii baad ku furan tahay dalaaqaasi maba dhacayo, kitaabada qaar bay ku qorantay. Oo Ibnu Xazm wadaad la odhan jiro qarnigii shanaad noolaaba isagu sidaa yidhi. Kan aynu leenahay qarnigii toddobaad buu yimid waa ka odhanaya saddexdii hal baa laga dhigaya, kaasaa waktigaa caan baxay. Laakiin ku ka horreeyey baa jiro odhanaya maba dhacayaba, saddexdii markaad ku furto maba furmayso, waaba siirooba. Dee kaasina wuu jiraaye. Haddaba waxay noqonaysaa dee weligiiba waxa iminka sheekh axad shuyuukhina Sheekh Maxamed Cali Gadhle xafidahu llahu tacala baa laga sheegaya inuu yidhi labadii isnacay unbaa kala taga iminkee, cid furiin kala kaxeeyaa ma jiro. Marka iyagu iskood isu nacaan ayuunbay kala tagaane, laakiin furiin kuwa ku kala taga oo sharci kala kaxeeyaa iminka maba jiraba. Xaqiiqadiiyo waaqicaynu ku soconnaana waa sidaa weeye runtii. Waxaynu ku soconnaa hadda saasuu u egyahay. Marka de waxa weeye qiil la waayi maayo, maxaa mar walba la helayaa kaa yidhi waaba siiro. Markaa saddex kii ku furay ee haddana mar labaad ku furay ee haddana mar saddexaad ku furay ee 10 jeer saddex dalqadood ku furay, muxuu isagu leeyahay? Waa eber uun, dalaaqba ma jiro, mabay furmin, sideedii unbay oori u tahay. De markaa haddii qiil raadis aada noqoto diintaba inaad ka baxdaad ku siganaysa oo waxaan shareeco ahayn inaad diin ka dhigato. Marka walaalayaal, afarta madhabee ummadda sunnigii ay haysato afartu waxay isku raacsan yihiin si weliba hal dabala ah isugu raaceen oo aan cidina ka baydhbaydhin oon xataa qiil looga helin afarta madhab in saddexda dalqadood qofkii rida saddexduba dhacayaan, kii laba rida ay labaduba dhacayaan. Marka walaalayaal, yaynaan diinta Ilaahay ku ciyaarin. Wax wadaad sheegay diin kuu noqon maayo. Diintana horeba waa loo fasiri jiray, hore waa loo fahmi jiray. Insha Allahu tacaala haddii ay fududaatana dadka dalabatulcilmiga ah majlis khuseeyo oo masaladan ku saabsan iyo bal hadda waxyaalahan qiilka laga soo saaray halkuu salka ku hayiyo sida uu yahay waynu ka qaban doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay fududeeyo. Wallahu aclam.